Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya oo la sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka bilaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaal u dhexeeya ciidanka iyo dowladda iyo kuwa Jubbaland oo markan laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada oo saaka xukun dil ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo hore dil ugu xukunaa. Safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya oo dowladda Mareykanka ugu digay inay aqoonsato maamulka Somaliland. Laamaha amniga maamulka Galmudug oo ganacsada magaalada Dhuusamareeb ku amray inay xirtaan kaamarooyinka qarsoon si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Tirada xubnaha ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab isku soo dhiibaya ciidanka dowladda oo kordhay xilli mar kale xubin ka tirsan kooxdaas isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo soo jeeday in Trump markaasi muddada bilaha ah markaas la siiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Arbaco, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Agosto 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaaraa faahfaahinta.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyeena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo saakay ka taagan gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo in ciidanka Jubbaland iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dhex maro dagaal aad u culus, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay gaareen deegaanka Suufka ee u dhow xadka saddex geesoodka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Militariga Itoobiya ayaa halkaas ka samaystay fariisamo cusub, iyaga oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay soo taraya laga dareemayo guud ahaan aagga xaduudda. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Suufka waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow, iyagoo halkaas kula kulmay saraakiil ka kala socday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, waxaana ay kala hadleen xaaladda gobolka Gedo. Sidoo kale, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyeen Jubbaland ay deegaankaasi ay ka daafurayso xarun tababar ciidan, iyadoo horey loo geeya shixnad hub ah oo loogu talagalay qalabaynta ciidamo cusub oo Jubbaland markaanay ku diyaarinaysa deegaankan. Dowladaha diriska ah ee Kenya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxay bilaabeen adkaynta ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ka wadaan xaduudka ay la wadaagaan gobolka Gedo, taasoo ay sare ugu qaadayaan feejignaanta amni ee gobolka Gedo, maadaama laga yaabo in mar kale ay dagaalamaan dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saakaya ayaa waxaa guud ahaan gobolka Gedo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo ay taagan tahay cabsi xooggan oo ku aadan in mar kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland ee jooga deegaanada xaduudka inay dagaalami karaan. Si kastaba ahaatee, dhammaan arrimahan ayaa imaanaya iyadoo gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagneed xaalad amni, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fulisay xukun dil toogashaha saakay, waxaana lagu fuliyey eedeysane magacyadoodii lagu sheegay ama eedeysanayaal oo magacyadoodii lagu sheegay Saleebaan Xuseen Cali, sidoo kaleeto Cabdiqaadir Abukar Axmed, sidoo kaleeto Saabir ayaa horey loogu helay dembiyo culus oo ka mid ah dilal qorsheysan oo ay geysatay ama ay u geysteen dabcan ama ay ka geysteen magaalada caasimadda Muqdisho.
Xukunka dilka ah ayaa ahaa mid horey u riday maxkamadda ciidamada kadib markii la marsiiyey habraaci garsoorka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada, waa war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Dhanka kaleetana dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka uga digay in ay aqoonsato maamulka Somaliland. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Danjirihii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo caqabadaha ka taagan. Qoraal uu ku daawacay bartiisa X ayuu waxa uu si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqa ay wadaan senataro ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka, kuwaas ay ku doonayaan in xukuumadda Washington ay aqoonsato maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Washington loogu baahan yahay in si taxadar leh dib u eegis ay ugu sameyso xaaladda Somaliland, isagoona ka digay in aqoonsi hal dhinac ah oo la siiyo maamulkaas uu caqalad gelin karo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Baaqiisa ayaa kusoo beegmay iyada oo uu soo cusboonaaday cadaadiska ka imaanaya qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Jamhuuriga oo ku jiro senatarka la yirahdo Ted Cruz, kuwaasoo Mareykanka ku boorinaya inuu aqoonsado Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse aan weli helin wax aqoonsi caalami ah. Qoraal faahfaahsan uu ka diyaariyey siyaasadda Andre oo soo noqday danjiraha Mareykanka ee Muqdisho intii u dhexeysay 2022-kii ilaa iyo 2023-kii ayaa ku dooday in dib u eegis kasta oo ay Mareykanka ku sameynayaan siyaasaddaasi ay noqoto mid taxadar leh, wadatashi ah oo ku saleysan xaqiiqooyinka ka jira gobolka. Wuxu uu qoray: dadka Mareykanka si toos ah uma dareemi doonaan xasilooni darro kale oo ka dhalata Geeska Afrika oo ay sababto tallaabooyin hal dhinac ah oo aan la isku waafaqsaneen, balse dadka gobolka dhibanayaasha ah ayaa xanuun badan dareemi doona, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Wuxuu sheegay in danaha Washington ay ugu adeegto si wanaagsan in la hormariyo xasilooni iyo horumarka geeska. Waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay madaxdeeda inay si weyn ugu fikiraan arrinta ku saabsan aqoonsisiinta maamulka Somaliland, taas uu sheegay haddii ay ku degdegaan ama haddii ay siiyaan ay ka dhalan karto cawaaqib xun, sida uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa ganacsatada magaalada Dhuusamareeb waxay ku amreen inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareebda, caasimada maamulka Galmudug, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallaha qorshaysan oo dhinaca amni xaqiijinta ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmooyinka Xeraale iyo Balanballe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa sida loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada Galmudug, waxaana howlgalkan intay ku guda jireen laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ay ganacsatada ku amreen in ay xirtaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano si looga hortago falalka amni darro oo mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysan karaan deegaanadaasi. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa si weyn loo adkeedeeyey xilli uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale waxay howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhunsan yihiin in falal amni darre ay ka geysteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow. Booliska ayaana sidoo kale waxay u mahad celiyeen ganacsatadii u hogaansatay amarka ka soo baxay laamaha amniga, taasoo ganacsatada lagu amrihayay xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga, iyagoona ku amray ganacsatada kale aan weli aan qaadan amarkaasi ina sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay goobahooda ganacsiga ugu xiraan kaamirooyinka qarsoon. Xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaana la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari karto sugidda amniga iyo sidoo kale in si fudud loo ogaado qolyaha ku lug leh falalka amni darro.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, tirada xubnaha ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda ayaa lasoo warinaya inay sii kordhayaan xilli mar kale xubin ka mid ah Al-Shabaab gacanta lagu dhigay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Kadib markii ay kordheen howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa maalmihi lasoo dhaafay magaalada Xudur ee gobolka Bakool isku soo dhiibayay, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay in ay kooxdaasi ay iskaga soo baxeen kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada joogtada ah iyo duqeymaha diyaaradaha dowladda ay ka fulinayaan goobaha iyo saldhigyada ay Koonfur Galbeed kaga sugiyihiin xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maalmihii ugu dambeeyey tiro ku dhowo 10 xubnood oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan ayaa siyaabooyin kala duwan iskugu soo dhibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Mar kale ciidamada waxa ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Ibraahim Maxamed Maade oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana iska soo dhibay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, gacantana u galay ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaaladaasi Xudur ku sugan. Ibraahim waxa uu sheegay inuu u adkeysan waayey dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cadaadis joogta uu sheegay inay ku hayeen isla xubnaha uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab, kaas oo uu tilmaamay in ugu dambeyntii ay ku qasabtay inuu iskaga soo baxo fikirkaasina uu sheegay inuu yahay mid aan horey ugu fiirsan sida uu hadalku dhigay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana markaa gacanta ku dhigay islamarkaana baaritaan kadib usoo gudbiyey laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si habraac loo sii marsiiyo. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay labaduba ay sheegeen inay ka go-an tahay soo dhaweynta xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iska soo dhiibaya, islamarkaana soo dhaweynaya cid kasta oo kooxdaasi kasoo baxda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana hore u ballan qaaday in uu u furan yahay cafis kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish haddii ay markaa kasoo baxayaan fikradaha ee kooxdaasi ay ka haystaan, islamarkaana isku soo dhiibayaan ciidamada dowladda Soomaaliya lana soo dhaweyn doono. Xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo iska soo dhiibay islamarkaana kusoo biray dowladda ayaa siyaabooyin kala duwan loogu soo dhaweeyey xarumaha dowladda, ayagoona haatan xilal ka haya.
Markaana dhegeystayaal, dhanka iyo weliba akhbaaraadka caalamka haddiinu eegno, wadamada reer galbeedka ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa u arkaan inuu ku guuleystay dhowr dagaal, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu heshiis nabadeed uu ka gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa si weyn u muujinaya taariikhdiisa la xiriira wadaxaajoodida nabadda tanii markii uu bilaabay xilligii markii aynu eegno labaad ee xafiiskiisa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladaha caalamka qaarkood. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad 18-kii Agosto, waxa uu shaac ka qaaday hogaamiyaha Mareykanka inuu joojiyey dhowr dagaal, waxaana sidoo kaleeto uu shaac ka qaaday Ruushka iyo Ukraine inuu ka dambeeyey inuu isaga kow ka ah dadkii ugu horeeyey ee hakiyey ama dagaalka joojiyey. Waxaana uu shaac ka qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxa uu yidhi: "Waxaan hakiyey dhowr dagaal." Sidoo kaleetana waxa uu yidhi maalintii xigtay tirada dagaalada ayuu sheegay inuu soo afjaray, waxaana kor u kacday ilaa ay toddoba dagaal, ayuu yidhi. Maamulka Trump ayaa sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobel ay tahay mid aada usoo dahday in la siiyo hogaamiyaha nabadda, waxaana ay halis gaareen ama waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Mareykanka isku arko inuu yahay hogaamiyaha ugu wanaagsan caalamka. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.